Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la leeyahay duulaanka Iiraan, duulaanka Cuba, waxaa ku xiga duulaanka Soomaaliya. Waa xog dhaba. Waxaan faahfaahin doonaa qorshaha Washington ee Trump ee ku saabsan cayda Soomaaliya biyo dhaceeda, iyo sidoo kale xog ku saabsan fariintiisii ugu dambaysa ku saabsaneed haddii aan ka soo adkaano Iiraan, waxaa ku xiji doonaa Cuba, ma waxaa ku xiga Soomaaliya? Waa su-aal weyn. Warbixin laga qoray qodobkaas ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan waxaa lagu wadaa inuu safar ku tago dalka Jabuuti kadib guushii Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana ka qayb galaya caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo lagu wada dhowaan in la caleemasaaro. Waan faahfaahin doonaa. Puntland waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo weyn, mid ciidan, iyadoo wararka qaar ay xaqiijinayaan fariimihii ka kala yimid Xamse Barre iyo Xasan Sheikh in Puntland sida ay tahay u qaadatay guud ahaanba. Madaxweyne Deni ayaana amare kala duwan soo rogay. Wasiirada ayaa lagu amray inay ku milmaan ciidamada iyo siyaasadda iyo dadka shacabka. Waan kuu faahfaahinaya. Madaxweynaha Somaliland maanta khudbad ayuu ka horjeedinayaa baarlamaanka ee dalkaas, waa baarlamaanka Somaliland. Waxaana la sheegay khudbadan inuu uga hadli doono arrimo waaweyn. Maxaa laga fila karaa haddaba? Waan dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay Muqdishona waan eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo arrimaha siyaasadda ee cakiran ee u baahan in heshiis laga gaaro ka hor intaysa dhammaan mudaxileedka madaxweyne Xasan. Waa 14-ka bisha Abriil 2026. Maanta waa Salaaso. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Saad la socotaan, hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald J Trump sanadkan iyo sanadkii horeba weerarka ku saabsan arrimaha Soomaaliya wuxuu ahaa mid joogto ah. Dadka qaar waxay ku tilmaamaan arrimahan arrimo ku saabsan gudaha Maraykanka, lacagihii Soomaalidu ay dhacaan, xildhibaan Ilhaan Cumar oo mucaarada iyo arrimo kale, laakiin taa wax ka weyn ayaa soo socdaa laleeyahay. Sida warbaahinta qaar ee Maraykanku qorayso, warkii ugu dambeey xalay madaxweyne Trump ka soo baxay ayaa ahaa mid weyn oo ku saabsan haddii aan ka soo adkaano Iiraan, waxaan ku xijin doonaa dalka Kuuba. Inkastoo uusan xusin Soomaaliya ayaan weerar ku qaadi doonaa, laakiin sidii weerarka loogu qaaday waddanka Venezuela, qabashadii Nicolas Maduro iyo sidoo kale hanjabaadda Greenland iyo dalalka NATO ama Yurub ayaa ah marka la eego qodob suurtagal ka dhigaya inay Soomaaliya qayb ka tahay, iyadoo la eegaya dhanka kale fariimaha isdabajoogga ah ee Trump shirkiisa jaraad uu ku soo qaadanayo Soomaaliya waa dal fashilmay, dowlad lahayn, dadkiisuna ay yihiin dad tuuga, sidaas ayuu yidhahdaa. Trump ayaa la aaminsan yahay in qodobkaas marka la eego dhaqankiisa ama habdhaqankiisa siyaasadeed, amar ku taaglayntiisa, faanjacaylkiisa iyo sidoo kale fariimaha uu dirayo, in dowladda dhexda Soomaaliya u qaadato siduu u dirayo. Waa suurtagal haddii uu u hirgalo weerarka Iiraan iyo midka Kuuba in xitaa uusan ku ekaa karin Soomaaliya. Sidaas ayay qabaan dadka wax ka qoray ee aaminsan in fariimihiisu ay yihiin kuwa dhaba. Adiga maxay kula taha markay daawanaya? Soo dhawaada. Wararka kale aan eegaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kadib guushii markii lixaad uu ku guuleystay xilka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkan ayaa imaanaya xilli ay Jabuuti u diyaargaroobayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Ismaaciil, taasoo la filayo inay ka qabsoonto ee gudaha dalka Jabuuti kana qayb galaan madax iyo wafuud heer caalamiy. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid noqonaya hogaamiyaasha lagu casuumay.
Munaasabadan muhiimka ah, taasoo muujinaysa xiriirka dhow ee Xasan iyo Geelle. Wararka hordhac ayaa tilmaamaya in inta socdaalkan uu ku tegayo madaxweynuhu kulan la yeelan doono dhinacyada ugu muhiimsan ee ka qayb galaya caleemasaarka Geelle. Iskaashiga labada dan waa iskaashiga labada dal, amniga, dhaqaalaha, siyaasadda. Madaxweyne Xasan ayaa lagu xantaa in doorashooyinka Soomaaliya uu la doonayo, sida doorashada Jabuuti oo la aaminsan yahay bilow ilaa dhammaad natiijooyinka la maraya iyo cidda ugu dambeyn ku guulaysanaysa. Madaxweyne Geelle markii lixaad ayaa loo doortay tan iyo 1999-kii, wixii ka dambeeyena lix doorashou qabtay, lixdan isagaa ku guulaystay, taasoo la aaminsan yahay doorashada cidda qabanaysa, cidda la tartamaysa dhammaan inay yihiin yacni shakhsiyaad la ogyahay. Waxaa kaloo la filayaa in Madaxweyne Xasan haddii uu tago kulamada uu la yeelan doono hoggaanka ka qaybgalaya caleemasaarka Geelle saameyn inay ku yeelan karaan gobolkan, gaar ahaan xiriirka diblomaasiyadda Geeska Afrika, la dagaalanka argagixisada, kor u qaadista iskaashiga ganacsiga iyo dhammaan hogaamiyaasha halkaasi imaanaya. Xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa hadda aada u wanaagsan, isku dheeli tiran, wuxuuna ku dhisan yahay deris wanaag, walaalnimo, iskaashi, iyadoo Jabuuti door muhiima ka qaadanaysa geedi socodka arrimaha Soomaaliya. Inkastoo waqtiga rasmiga lagu dhawaaqin oo caleemasaarka Geela uu dhacayo, haddana dhinacyo ku sugan Jabuuti oo aan la hadlaya ii sheegay dhowaan inuu soo bixi doono jadwalka rasmiga ah ee markaasi munaasabadda caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo qorshuhu yahay in ay ka soo qayb galaan dhammaan marti sharafka lagu casuumayo si ay halkaas uga jeediyaan kelmadaha kaga aadan doorashada Geelle. Waan idiin soo gudbinaya wixii ka soo baxa. Wararka kale aynu eegno. Dhinaca Puntland ayaan eegaynaa. Puntland waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aada u weyn, sida wararkeena shalay ku tabinay, idinkana aad la socotaan. Ciidamo ayaa jira dowladda dhexe Soomaaliya halkaas ay ka howlgelisay oo ah ciidanka militariga Soomaaliya ku biiray si guud. Gobolka Bari iyo gobolka markaas Mudug ayaa ah labada gobol ee hadda sida weyn dhaqdhaqaaqu uga socdaan, waxaana marxaladan lagu sheegay mid xasaasi, iyadoo ay isi soo tarayaan kulamo isaba jooga madaxweyne Deni uu la yeelanayo dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dhalinyarada. Madaxweynaha Puntland ayaa mararka qaar lagu magac yacni waxa uu Xasan Sheekh ku eedeynaya in isagu ku hayo faragelin, waxaana lagu sheegay in uu yahay nin markaasi doonaya markaan in Puntland laga difaaco dowladda dhexe Soomaaliya. Sida xogtu sheegaysa, qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ah in 15-ka May marka la gaaro lagu mashquuliyo dadka Soomaaliyeed arrimahaas maamulada, si hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay ugu mashquulaan arrimahooda gudaha. Dan iyo Madoobe waxay ku jiraan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, waana siyaasiyiin saameyn ku leh ee markaas arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sida marka xogta ku helayna hadda, madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu fahamsan yahay qorshaha dowladda ee ku saabsan news news ku dil aba in la mashquuliyo labada hogaamiye goboleed si aysan ugu milmin arrimaha siyaasadda. Saad la socotaan, ciidamo ayaa jira gobolka Bari ku sugan oo aada u xoogan oo lagu magacaabo ee ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ka amar qaata ee Puntland ku sugan, iyagoo ciidamadaas qorshahoodu uu yahay in dowladda dhexe Soomaaliya go'aankeeda ay fuliyaan. Saad la socotaan, deegaanka Kalabaydh oo ay horey ugu sugnaan ciidamo Daraawiisha ayaa la sheegay inay ka soo dhaqaaqeen ciidankii Daraawiishta ee iminkana loo baneeyay ciidankii markaasi dowladda dhexe Soomaaliya ka amar qaadanayay, taasoo suurtagal ka dhigaysa in xitaa uu dhici kara iska horimaad xilli walba. Wasiirka arrimaha gudaha madaxweyne Deni u magacaabay arrimaha Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdi Cali Xirsi Qarjab, ayaa khudbada uu jeediyey ku weeraray dowladda dhexe Soomaaliya isagoo duraya doorkeeda. Muuqaalkan daawo.
Meelaha xaaladda Soomaaliya ay marayso, awalna waxa weeye horey baynu uga diyaarsanayn, awalna dhulkeenna innagaa difaaci jirnay. Haddana waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyagoo walaalaheena, innagoo aan wax la wadaagno wixii aynu la wadaagnay oo aynu la lahayn oo aynu u wakiilanay dowladda federaalka inay waxayna tadha iska daayeen, iyadii baa waxyeelo noqotay inay nagina wax la yeelayso.
Waxaanu ka sugaynay horumarka inay wax naga siiso, waxaanu ka sugaynay amniga inay nagu taakulayso, waxaanu ka sugaynay wax kastoo ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helo inaynu qaybteenna ka helno. Dagaal baynu gallay hal sano iyo baraha ku jirnay, inayna lugooyaan oo innagana maaragtay isbaarooyin noo dhigaan oo maxaan kuu sheegaa ciidamo kale nagu beeraan maahe, waxay ay ka geysteen arrintaa ma jiro. Arrintaas inayna lugooyaan maahe, waxba kama geysanayn dowladdii federaalka ahayd oo aynu ka midka ahayn oo dadka qaar inooga wakiilka ahaa. Waxaa kaloo dhacday abaar baa dhacday oo haddar weli ina haysa. Magacii Soomaaliya dowladda Soomaaliya xoqanaysay, iyadaa xaquuqda dalka qaadanaysay. Puntland iyo bahalkii maamul goboleeda kale ma aqaana. Puntland inta abaartaas aad arkaysid oo dhacday oo dowladdu ama dad ha u soo barin ama iyadu lacag ha bixiso ama guddiyaal ha loo sameeyo dadka ama biyo ha la gaarsiiyo ama raashin ha la gaarsiiya, isku tashi reer Puntland baa dadka wax lagu tarayey oo maaragtay lagu quudinayay. Intaa in la eego ay dadka reer Puntland u geysatay ma jiro. Weliba inay tashuus ku sii fudho oo maaragtay cay iyo aflagaada ugu dadhamaan. Marka meel aan waxba kaaga soo socon oo wax ku tarayn oo xaq dhaqaale wax kaa tarayn oo xaq amni wax kaa tarayn oo magacaagii huwan, annagu waxaanu rabnaa inaynu inagu isku tashanno, maadaama aan ogaanay inaynu waxaynu ka helayana jirin oo sharkeeda aanu difaac ka galno. Ila khayr ka heli mayne, bar sharkeeda xataa inaynu inagoo midaysan difaac ka galno oo aynaan ay noqon inay maaragtay meel inooga soo dhacdo. Taasuna taa weeye. Waxaan idin leenahay aan meel uga soo wada jeesan.
Halkaasi oo wasiirka arrimaha gudaha ee Siciidna dhowaan magacaabay Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo saad la socotaan ku dhawaaqay go'aanka Puntland ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo mowqifkiisa ku aadan filashada laga qabo. Qodobkaas dib aan ka eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta hortegaya golaha wakiilada ee baarlamaanka iyo golaha guurtida. Kulankan oo kulan sanadla ah ama dastuuri ah ayuu ka jeedi doonaa khudbad fadhiga baarlamaanka labada aqal, iyadoo halkaas uu kaga hadli doono arrimaha guud ee gudaha, dibadda, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale saameynta arrimaha Bariga Dhexe oo ku yeeshay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa shala soo saartay qoraal ay ku sheegtay in Baabulmandab qalqal ay wajahayso, xilli walbana ay suurtagal tahay inuu ku yimaado isbeddel weyn. Taas ayaa ah qodob suurtagal ka dhigaya in madaxweynuhu maanta ka hadli doono. Almuhiim, dib aan ka qiimay doonaa qodobkaas oo waan idiin soo gudbin doonaa khudbadda madaxweyne Ciro iyo fariimaha uu dirab. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe dhe, saaxiibada kala gaarsii. Waad ku mahadsantaha la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeena. Jaalayaal, ila joog.